Waagaag daawadayaal, aanu ku bilownay. Baarlamaanka Midowga Yurub ayaa soo saaray qaraar ka dhana xukuumadda dalka Turkiga, taasoo ay ku eedeeyeen in gudaha dalka Syria ay ka geysteen weeraro u badan duqeymo dhanka cirka, kuwaasoo waxyeelo xoogani kasoo gaadhay dadka rayidka reer Syria. Dhaleecayntan ay Golaha Ammaanka Midowga Yurub ka soo saareen weerarada Turkiga uu ka fuliyey Syria ayaa lagu soo beegay 10 gurida kasoo wareegtay markii dagaaladu ay ka qarxeen dalka Syria, kuwaas oo ka bilaabmay dibadbaxyo xoogan oo lagaga soo horjeeday maamulka madaxweynaha mayalka adag ee weli kursiga dhiigga badani ku daatay dul fadhiya ee Bashaar al Asad. Xukuumadda Turkiga ayaa eedaha uga yimiday golaha baarlamaanka Midowga Yurub waxay ku tilmaameen waxba kama jiraan iyo eedeymo lagula duldhacay dalkooda, waxaanay Turkigu sheegeen in ay magangelyo siiyeen malaayiin shacabka reer Syria, islamarkaana kuwo kale ay ku celiyeen dalka. Waxaanu sidoo kale dalka Turkigu sheegay in ujeedada laga lahaa duqeymaha dhanka cirka ay ka fuliyeen gudaha wadanka Syria ay ahayd lagama maarmaan, islamarkaana ay badbaadiyeen dadka rayidka ee ku sugan xuduudka labada dal ay wadaagaan, kuwaasi oo ah hanjabaado joogtaa kala kulma kooxaha uu dalkaasi u aqoonsan yahay argagixisada ee loo yaqaano PKK iyo sidoo kale kooxda ISIS. Dowladda Turkiga ayaa duqeymo kala duwan waxay la beegsataa kooxda PKK, iyadoo sanadkii 2019-kii weeraro aan kala joogsi lahayn ay guud ahaanba kooxda PKK kaga saareen deegaano kamid a dalkeeda, halkaasoo ay ka dagaalami jirtay, islamarkaana weeraro kale ku qaadeen gudaha wadanka Syria iyo Ciraaq oo ay kooxda PKK ka dagaalamaan. Aan ku soconno qodobada kale warkii. Wasiirka shaqada maamulka Falastiin Nasri Abujaysh ayaa dhaawac ka soo gaadhay mudaharaadyo lagaga soo horjeeda deegaameynta Yuhuudda ee Daanta Galbeed ee la haysto, kadib markii ay soo farageliyeen askarta Israa'il Jimcihii shalay. Qoyska wasiirka dhaawacmay oo la hadlay warbaahinta Anadol ee wadanka Turkiga ayaa u sheegay in sarkaalka uu ku dhaawacmay bamgacmeed lama filaan oo ay rideen ciidamada Israa'il. Sidoo kalena waxaa lagu garaacay wasiirka hub u sitay askari Yuhuudiyaha amaba qoriga dabadiisa intii lagu jiray banaanbaxyada loo yaqaano Baytal Dajan. Maamulka Falastiin iyo wasiirka dhaawaca ay soo gaarsiiyeen askarta Israa'il midna kama uu hadal sida ay wax u dhaceen iyo xaaladda wasiirka, marka laga tago xaqiijinta qoyska. Jimcihii waxay rayidka reer Falastiin ka mudaharaadayeen deegaameynta sharci darrada ah ee Yuhuuddu ka samaysay Daanta Galbeed iyo dhismaha derbi weyn oo ay dhisayaan maamulkaasi. Saddex ka mid a mudaharaadayaasha ayaa dhaawacmay, tobaniyo kalena waxaa saameeyey sunta dadka ka ilmaysiisa markii ay ciidamada Israa'il isku dayeen inay joojiyaan mudaharaadka. Shacabka reer Falastiin waxa ay dhigaan mudaharaada jimco kasta. Askarta Israa'il waxay adeegsataa rasaas nool nool, sunta dadka ka ilmaysiisay iyo biyo dhaca si ay ugu kala dareeriyeen dibadbaxayaasha lagaga soo horjeeda qabsashada Israa'il ee dhulkooda. Daanta Galbeed oo ay ku jirto bariga Qudus waxaa loo tixgeliyey inay tahay dhul la haysto sida uu qabo sharciga caalamiga, taasoo ka dhigaysa dhammaanba degmooyinka Yuhuudda halkaasi ka jira inay yihiin kuwo sharci darro ah oo xoog lagu dhistay. Wagaag, weli waxaad daawanaysaan wararka warbaahinta Libdha. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo shir ka yeeshay xaaladda dalal ay ku jirta Soomaaliya Jimcee shalay ayaa warbixin waxa ay kasoo saareen muranka doorashooyinka Soomaaliya iyo sidoo kale howlgalka nabadcelinta Soomaaliya ee AMISOM. Golaha ayaa marka hore ka digay in mar kale ay dib u dhac ku yimaadaan doorashooyinka Soomaaliya oo dib uga dhacay xilligii loo qorsheeyey ee 8-dii February ee sanadkani. Sidoo kale Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka inay heshiis ka gaadhaan muranka ka jira doorashooyinka 2021-da. 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale xoojiyey muhiimadda uu leeyahay shirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada qaybta ka ah dowladda ee loogaga hadlayo xaaladda dalka Soomaaliya iyo muranka doorashooyinka. Qaramada Midoobey sidoo kale waxay shaaca ka qaadeen inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo agaasinka doorasho xor ah oo hufan, laguna kalsoonaan karo, loona dhan yahay, iyada oo laga shaqeynayo heshiiskii Sebtembar 17-keegii ee sanadkii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ugu dambeyn waxa ay meel mariyeen qaraar lagu kordhinayo waqtiga howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo la gaarsiiyey ilaa bisha Disembar ee sanadkan. Si kasta, xaaladda Soomaaliya ayaa weli wajahaysa xaalad hubanti la'aan ah oo ka dhalatay ismarin waaga ka taagan doorashooyinka 2021-ka, taasi oo aan heshiis rasmi laga gaadhin xilli uu dhammaaday muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya ee xilligani. Ugu dambeynna daawadayaal, dowladda Maraykanka ayaa weli cadaadis ku haysa dowladda federaalka Itoobiya kadib dhibaatooyinkii laga soo sheegay gobolka waqooyi ee Tigrayga oo ciidamada dowladda Itoobiya ay gacanta ku hayaan, iyaga oo kaashanaya ciidamo Eritreyaan iyo sidoo kale maleeshiyaad ka mid ah qowmiyadda Axmaarada oo muddo badan qowmiyadda kale ee Tigrayga uu ka dhexeeya ficil dhinaca deegaanka. Waaxda wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Maraykanka ayaa Jimcihii sheegtay inay ka adkaysatay go'aankeedii hore ee ay dowladda Itoobiya kaga jartay islamarkaana hakadka ku.
Gelisay kaalmada dalkaasi ay siin jirtay ee inta badan la xidhiidhay qaybaha amniga, balse waxa ay dib u bilaabayaan kaalmada dhanka bani'aadanimada dalkaasi, maalin kadib markii xogayaha arrimaha dibadda wadanka Mareykanka Antony Blinken uu ficilada ka socda gobolka Tigrayga ku qeexay isirsifayn. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Mareykanka Ned Price ayaa sheegtay in Mareykanku uu go'aansaday in uu dib u bilaabo kaalmada la xidhiidha caafimaadka iyo cuntada, balse dhammaan kuwa kale ee la xidhiidha arrimaha amniga iyo xidhiidhada kala duwan ee Mareykanku la lahaa dowladda federaalka Itoobiya ay hakad kusii jiri doonaan sababo la xidhiidha xaaladda Itoobiya ee imika. Waxaan go'aansanay in aynaan qaadin hakadka la geliyey kaalmooyinka barnaamijyada amniga, ayay tidhi afhayeenka Aqalka Cad ee wadanka Mareykanka Ned Price oo shir jaraa'id qabatay. Blinken, xogayaha arrimaha dibadda wadanka Mareykanka, ayaa ku celiyey Itoobiya inay soo afjarto colaadaha Tigrayga. Waxaanu Arbacadii sheegay isagoo ka hor hadlayay Koongareeska wadanka Mareykanka in uu doonayo in ciidamada Eritrea iyo kuwa Axmaradu ay ka baxaan gobolka, laguna bedelo kuwa amni oo aan ku xadgudbi doonin xuquuqda aadanaha dadka Tigrayga ama aan geysan doonin ficilo isirsifayna oo lagu arkay gobolka Tigrayga. Kumanaan qof ayaa ku geeriyooday, boqolaal kalena waxaa lagu qasbay inay ka qaxaan guryahooda, waxaana gobolkan ay ku nool yihiin dad kor dhaafaya 5 milyan oo qof ka jira cunno yari, biyo iyo dawo la'aan. Xogayaha arrimaha dibadda wadanka Mareykanka oo sidoo kale Khamiistii khadka taleefanka kula hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa kala xaajooday muhiimadda ay leedahay baadhitaano caalami oo lagu sameeyo xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee ka dhacay gobolka, sida ay sheegtay waaxda arrimaha dibadda Mareykanku. Qaramada Midoobay ayaa toddobaadkii tegay sheegtay in ciidamada Eritrea ay ka howlgalayaan inta badan gobolka waqooyiga Tigrayga, waxaana jira warbixino sheegaya inay mas'uul ka yihiin xasuuqa ka dhacay gobolka Tigrayga. Taasi beddelkeeda, dowladda federaalka Itoobiya waxa ay waxba kama jiraan ku tilmaantay eedaha Mareykanka, iyagoo sheegay in Itoobiya ay u madax bannaan tahay arrimaheeda, islamarkaana aanay u baahnayn in dalal shisheeye ay soo farageliyaan xaaladda gudaha, sida uu warbixin qoraala ku sheegay ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed, taasi oo u gudbiyey Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika, uguna baaqay in Itoobiya lagu taageero dadaalada nabadda iyo dib u habeynta sharciga ee ka socda gobolka waqooyiga Tigrayga. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale dhowaan ku dhawaaqday suuragalnimada in ciidamadeeda ay u dirto Itoobiya si looga hortago arrimo kale oo ka dhaca gobolka Tigrayga, kuwaasi oo ka dhana xuquuqda aadanaha. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaasi waxaa ku dhan wararkii warbaahinta Libdho. Warkan warka xigtana kulmi doona, nabadgelyo.